Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Waxaan rabnaa halkan inaan kula hadallo bulshada reer Gaalkacyood dhammaantood. Waxaan rabnaa inaanu kala hadallo ka boolis ahaan xaaladda dhacdada ah ee dhacday habeen hore, dhimashada Saabiriin Saleebaan Cabdille. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marxuumadaas da-da yar ee halkaa ku dhimatay ee lagu dilay, Allah u naxariisto, ehelkeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyaba. Runtii waa dhacdo xanuunkeeda leh. Waxaase jirta inay waxyaabaha dhaca oo maalin walba adduunka ka dhaca wax ka mida ay tahay. Sida ay u muuqato, wax la yiraahdo waxaa tusaale inoo ah oo kale markaynu dib u milicsano xaaladihii aynu soo mari jirnay, inuu dilkan oo kale ama mid kasii foolxunba oo ina soo maray oo kii uu ahaa kii Caasho oo kaleeto ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xanuunkii iyo runtii mid lamidaba way leedahay. Waxay aynu kaga guul gaarnay oo arrinteedu inoo ku gabagabowday inaynu kuwii falalkaa geystay aynu cadaaladda geynay, laguna fuliyey wixii xaq ay u yeesheen. Tan maanta ah oo kaleeto waxaa u xiran laba qof oo qof ka mid ahu qiraal uu yahay buuxa, lana mariyey garsoorka iyo maxkamadda. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, wuxuu inoogu jiraa broseska cadaaladda, wuxuuna mari doonaa wax allaale iyo wixii xaq uu yeeshay ee ah dhibaatadii uu geystay jasadeedii buu mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Ciddii kaloo ku lug yeelata baarista socota oo ballaaran oo la tegay goobihii ay dhimashadu ka dhacday, lagu noqnoqday, xogo laga sameeyey ay jiraan, waxa weeye wixii kusoo biira waxay la mid noqon doonaan kiiskaas. Wixii maaragtay ay ka yeeshaan bay ka qaadan doonaan. Ciddii aan ku lug lahayna beri bay ka noqon doontaa. Kiiskaas oo ay dhibano ka yihiin ehelka marxuumad Saabiriin, waxaan leenahay halkaasu marayaa, wuuna wanaagsan yahay. Runtii ma jirto wax aynu isleenahay maanta waa idinka dayacan yihiin. Waxaa la qabtay qofkii gacan ku dhiiglaha ahaa, waxaa la mariyey broseska loogu talagalay, wuxuuna ku jiraa jeelka, wuxuuna mari doonaa cadaaladdu wixii ay mariso haddii Ilaahay idmo. Taa halkaasaan u daynaynaa. Waa isla ognahay inay wax dulmiyaho dhacay tahay. Marka koobaad bulshada waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa Saabiriin waqtigeedii baa dhammaaday, ajasheeda inta ku ekayd, tanna in Ilaahay ku sababaayo waxay ahayd arrin maaragtay ku qornayd, balse waxaaba laga yaabaa inay tahay dulmi ka jira guryo badan oo Ilaahay daaqadda ka iftiimiyay inay tahay. Waxaan marka hore leenahay bulshada magaalada Gaalkacyo, cid kastoona maqlaysaba, war dulmigan oo kale waxaa laga yaabaa inuu meelo badan ka jiro. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta buuqaya ee magaalada rabshaya kuwo ka mida guryahooda inay dulmigaanu ka jiro oo lagu dhibaataynayo dad masaakiina oo shaqaale ama ah ama agoomo ah ama rajooyina ama siday doonaanba ah. Waxaan leenahay qof walba gurigiisa oo muslin oo Ilaahay ka cabsanaya dib ha u fiiriyo, waxa ka jirana ha ogaado. Markuu gurigiisa ka sugo inaysan ciqaabtaan oo kale ka jirin iyo dulmigaan uusan ka jirin, guriga ku xiga ha fiiriyo, dariska ha baaro. Intaasi markay dhacdo, waxaanu leenahay wixii xog ahaad heshaa nala soo xiriira, si gacanta loogu qabto oo looga hortago tacdiyada noocaana, loona baaro waxyaabaha noocaan iyo khaladka dhacaya, dhibaatooyinka ummadda laga gelayo. Waxaan leenahay haddii aan arrintaa la iska kaashanin oo baaris buuxda lagu samayn oo qof walba gurigiisa iyo guriga u dhow uusan dib u fiirin, waxaa dhici doona dulmi badan oo kan iyo ku ka daran oo kaleeta. Waxaan leenahay waxyaabaha kaleoo dulmiga waxaa ka mid a qofka qof Ilaahay addoonkiisa oo dhimatay bay ahayd oo addoomaha Ilaahay ka mid a, qof kale addoomaha Ilaahay baan gacantiisa ku baxay. Waxyaabaha kaloo dhibaatada ka mid a waxaa ka mid a dhibaatada hadda dhacaysa. Ilaa shalay waxaa xaniban cusbitaalkii magaalada Gaalkacyo oo wuxuu xaniban yahay dad dumar iyo caruur ah oo dad waaweyne ku jiraan. Waxay u xaniban yihiinna lama yaqaano. Gabadhaas waa dhimatay, qofkii dilayna waa la hayaa. Wixii intaa ka badanna waa wax hay'adaha cadaaladda u yaalla oo lasoo dhammaystiri doono. Ciddii ku lug yeelatana annagaa baaritaan kusoo saari doono haddii Lahayn. Dad baa jooga cisbitaalka, hooyooyin umulayaa jooga, waxaa jooga kuwo dhiig lagu shubayo, waxaa jooga kuwo aan qaylada u dulqaadan karin, waxaa jooga. Marka ayada ayaa waxay tahay dulmi in buuq intaa lagaga dul sameeyo oo cadaalad darro ah. Waxaa cadaalad darro ah laamiga Ilaahay iyo dhulka Ilaahay iyo ardigu wuxuu ka mid yahay addoomaha Ilaahay, dushiisa in dab lagu shido oo la gubo.
Oo cayayaan ku gubto, ummadi ku gubato, oo gaadiidka waddadii ka xayirmaan, oo ummaddii la dhibaateeya, ayadaa dulmi ah. Waxaan rabnaa qof raba inuu yidhaahdo dulmi baan ka cararayaa ama ka cabanayaa inuusan isagu ummadda dulmi u geysan, naftiisana dembi ka gelin. Dadka waxaan uga digaynaa waddada rabshaya, cisbitaalka rabshaya, dhagax tuuraya ilaa shalayto ayaga iyo ciidamada aanu isleenahay maaragtay aad kala warwareejisaan. Waxaan uga digaynaa haddii aanu isleenahay ilaa shalay kacdoonkii markii xaladii taagnaa waa iska gabagaboobeen. Waxaan leenahay magaalada dhibaatada ka daaya, rabshada ka daaya, Ilaahay uga cabsada. Dadka waaweyn oo dadkaas guryahooda ka imaanayaan, cuquusha oo caqliga lehan, waxaan leenahay qof waliba hadday xaas tahay iyo hadday ilmo tahay, gurigaa wixii joogay fiiri, wixii ku lugla meeshaana ka saar. Hadday jiraan kuwo nooc jirrinimoa u dhaqmaya oo aan waxba u aabayeelayn, oo aan meydka naxariis u gelayn, oo aan maaragtay bukaanka naxariis u gelayn, oo aan waddada naxariis u gelayn, oo aan sumcadda magaalada iyo maaragtay akhlaaqiyaadkeeda aan asxaan u gelayn, kuwa waxa weeye kuwa loo baahan yahay in laga qabto dalka, waana ka qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay fariinta intaasaan idinla wadaagaynaa. Dulmigu waa shay xun oo Ilaahay reebay. Cid waliba ha fiiriso cidda ku xeeran iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, wixii ay arkaanna booliiska hala soo wadaageen. Dhammaan bulshadana waxaan leenahay wixii dhibaato ah oo idin haysta oo siyaabahan oo kale ah, waxaad moodaysaa dhibaatadan hadda marka la akhriyayo meelaha qaarkood inay muddo soo jiitamaysay. Marka waxaan leenahay dadku inay ku baraarugaan inay leeyihiin hay-ada cadaalada, booliis u shaqaynaya iyo maamul dawli ah oo u xil saaran waxyaabaha noocaas oo kale ah oo lala dirirayo, inay maaragtay looga dacwoodo oo loo gudbiyo. Marka waxaan leenahay soo dacwooda, wixii dhibaato idinku ah soo sheega. Guriga aad joogtaan haddaad dulmi ku qabtaan, ma aha ilmaha shaqaalaha keliya, kuwa la dhalay baa qaar hadday doonaan maaragtay dhibaatooyinka noocaas oo kale qabaan. Dadka waxaan leenahay arrintaasaanu ku baraarujinaynaa. Mar labaad waa ka tacsiyeynaynaa dhimashada marxuumadda. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa, wayna u naxariisanayaa. Hoos waxa weeye inay saqiir ahaydna wayba u badan tahay. Waxa weeye si maaragtay dee gacanka xaqdaran baana dishay. Marka in Ilaahay u roon yahay oo u naxariistay aad iyo aad baan ugu malaynaynaa. Waxaan leenahay waxaa waxyaabo ka waaweyn baa dhaca, waana dhammaadaan. Magaalada iyo amniga iyo bukaanka iyo cusbitaalka iyo wixii aan ka warranay oo dhan culayska ha laga dulqaado. Dadka wixii wax garanayaana guryahooda ha ku noqdeen, wixii xumaan u diyaara iyo fowdana waxa weeye hay-adaha amniga ayaa tallaabo ka qaadi doona. Intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U qalaj diracaagana yuusa taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusa taaban. Naaya, maxaa horta ka bilaabay? Sidii aan kow u bilaabay seebay ahayd? Xagee ka naaya, masaan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay u wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko. Xagee ka bilaabaysaa marka? Masaana u soo waday mise saana u wada? Saan u soo wad dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso, baraf baraf ma rabo. 10-ka farood saar tirtiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meesha ayaa uga soo tagto. Haye, tirtiraho biyo leh halkaa ka bilow dhaqso. Ka bilow leenkaa tirtiraho biyo leh. Xagee baan ku yiri aad naya mise wax u tirtiraya aniga? See wax u tirtiraya naya? Saan leen leen usoo wad miyaan kuri? Xaggaas aad miyaan kuri? Mise aniga wax u tirtiraya u tiri baan ku iri. Dhaqso kasoo bilow halkaas. Si fiican gabaray u qalaj, nafs geli.